Meydka wiilka lagu magacaabo Faysal Tani oo la dhashay ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane, welina ku magacaaban in uu yahay taliyaha ciidanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu ku geeriyooday dagaalka maanta ka dhacay duleedka Gacan Libaax, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada xoogaga Garxajis iyo sidoo kale xoogag u badan Habar Awal oo ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani waxaa waayihii u dambeysay uu wajahayay culays iyo cadaadis kaga imaanaya dhanka Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Culayskan iyo cadaadiskan gaarka ah ee sida tooska ah ugu imaanayay dhankaas iyo naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu waxay u muuqatay in ay ku kaliftay in uu ku dhawaaqo gebi ahaanba in uu iscasilayo oo isaga tegayo hogaaminta ciidanka nidaamka SNM, taas oo uu ku sheegay inay tahay tallaabada keliya ee qayb ahaan uu ku nafisi karo, islamarkaana uu bannaanka ugaga bixi karo culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee uu wajahayo. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey in uu qayb ka sii ahaado nidaamka naflacaariga ah ee SNM, taas ayaana waxay sababtay in uu kasii mid ahaado islamarkaana kasii garab dagaalamo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ciidamada naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Nuux Taani dharbaaxa xoog leh oo uusan filayn ayaa si dhif ah iyo naadir ah kusoo gaartay kadib marka walaalkiis Faysal Taani lagu daray ciidamada Habar Awal ee ka soo baxay dhankaas iyo Gabiley, islamarkaana sida tooska ah uga qayb qaadanaya dagaalka ka dhacayay aagga Gacan Libaax. Wiilkan walaalkiisa oo muddo toddobaad ka yar ku sugnaa aagga Gacan Libaax, islamarkaana ka mid ahaa gurmadkii ugu horreeyey ee aaggaas soo gaaray, ayaa ugu dambeyn gebi ahaanba u geeriyooday kadib markii uu maanta si toosa uga qayb galay dagaalka ka dhacaya furimaha dagaalka ee aagga Gacan Libaax. Halkaas ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo u badan kuwa Habar Awal ee laga keenay Gabiley iyo ciidamada xoogaga Garxajis ayaa si toosa isugu fara saaray, iyadoo ay tillaabooyinka la qaadayahay qayb ka ahaayeen fulinta amaradii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi uu duldhigay ninkan lagu magacaabo Nuux Taani oo la xiriira in dagaal toos ah la bilaabo, islamarkaana lagu qaado dhankaas iyo sidoo iyo ciidamada xoogaga Garxajis ee sida tooska ah ugu diyaarsan dagaalkan iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee gaarka ah ee la xiriira. Naflacaariga SNM ayaana waxaa dagaalkaas ka soo gaaray jab xoog leh, guuldarro iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo muujinaya nidaamkan iyo sidoo kale ceebta gaarka ah ee dul hoganaysa. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in ay gebi ahaanba meesha ka saarayso wax walba oo la xiriira nidaamka uu qaadayo, tallaabooyinka ku gadaaman iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee la xiriira. Nuux Taani walow uu weli isku dhejinayay xilka nidaamka SNM, islamarkaana uu weli hogaaminayo ciidamada SNM, dalab Muuse Biixi ka yimid iyo sidoo kale xubno kale oo la shaqeeyana uu kaga laabtay isxasilaadii uu qorsheynayay, haddana caawa waxaa mugdi ah hoygiisa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale hoyga waa hooyadiis ee magaalada Gabiley, halkaas oo si weyn looga dareemayo murugada, mugdiga, ceebta iyo sidoo kale culayska gaarka ah ee uu wajahayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u muuqdaa in uu si walba dhibaatada u gaarsiiyey guryaha beesha Isaaq. Guud ahaanba guryaha kala duwan ee beesha Isaaq iyo magaalooyinka waaweyn ayaa si maalinle ah dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa looga dareemaa saraakiil, dhalinyaro, aqoon-yahan, indheergarad iyo dad muhiim ah oo ka geeriyoonaya beesha Isaaq iyo nidaamka SNM. Xaaladduna waxay hadda maraysaa in laba jifo oo beesha Isaaqa ay islaynayso, islamarkaana Muuse Biixi uu doonayo in jifadiisa uu ka dhigo dowlad ama wax ugu yeeray qaran, jifada kalena uu ka dhigo sidii in aysan iyagu dowladda waxba ku lahayn oo aysan qaranka la sheegayo wax ku lahayn, taasoo ah arrinta ay dhinacyadu diidan yihiin oo gebi ahaanba la isla qaadan waayey, islamarkaana la isku fahmi waayey. Nidaamka naflacaariga SNM ayaa xaaladiisu waxay u muuqataa in ay marba mar ka dambeysa si un wax isku bedelayaan iyo sidoo kale.
In guuldarrooyinka iyo tallaabooyinka la qaadanayahay ay yihiin kuwo mar walba xaaladda wax badan ka bedeli kara. Naflacaariga SNM xaaladiisu markan meeshii ugu dambeysay ayay gaartay, waxay maraysaa heer kama dambaysa, waxayna u muuqataa in ay fashil, ceeb iyo caro iyo murugo si toos ah u dhex taagan yihiin, iyadoo sidoo kale go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ay qaadanayaan ay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa, dhaqanka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu si walba ayuu u jabay, si walba ayuu u guuldaraystay, si walba ayuuna ugu muuqdaa in uu maalinba maalinta ka dambeysa usii liidanayo. Nuux Taani waxa uu hadda dareemayaa cadaadiska iyo caqabadaha gaarka ah ee uu wajahayo. Waxa uu sidoo kale dul hoganayaa culaysyo iyo tallaabooyin kale oo u muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya dhaqdhaqaaqyada iyo go'aanada gaarka ah ee uu wajahayo nidaamka naflacaariga ee SNM. Xaaladaha gaarka ah ee nidaamku wajahayo ayaana waxay sidoo kale muujinayaan in gebi ahaanba nidaamkaas waayihiisii ay soo dhammaadeen. Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee beesha Garxajis iyo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in la taageero lana garab istaago xogaga Garxajis ee dagaalka kula jira nidaamka naflacaariga ee SNM, iyo in sidoo kale meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa liita ee nidaamka naflacaariga ee SNM, taasna ay muujinayso xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Naflacaarigan iyo dhaqdhaqaaqiisu waxa u muuqdaa in si walba u saameynayo jiritaanka deegaanka iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha dadka, taas oo ka dhigaysa in xaaladdu ay si weyn hoos ugu sii dhacayso marka la fiiriyo go'aamada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan dhinacyadan. Tallaabooyinka kale ee gaarka ah ayaa waxay la xiriiraan sidoo kale dhinacyadan iyo sidoo kale go'aamada gaarka ah ee ay qaadanayaan, iyadoo tani ay tahay tallaabo kale oo bannaanka soo dhigaysa xaaladaha muhiimka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Meydka wiilkan dhallinyarada ah ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa hadda in uu si walba bannaanka usoo dhigayo caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee xilligan dul hoganaya, iyadoo tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo si kasta uga qayb qaadanaya waxyaabaha muhiimka u ah go'aamada la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale wiilkan dhallinyarada ah geeridiisa. Nuux Taani hadda xaaladihii hore culayskii saarnaa ee dhibaatadii lagu hayay iyo sidoo kale tallaabooyinkii kale ee dul hoganayay waxaa uga sii daraysa, islamarkaana markaan sii dul hoganaysa tallaabooyin kale oo muujinaya in isaga iyo nidaamkiisuba ay guuldaraysteen, inuusan jirin wax dambe oo laga sugo nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyo sidoo kale in ninka Nuux Taaniya ay hadda u fiican tahay inta xilligu u dhow yahay in uu qaato go'aan ah in gebi ahaanba uu isaga tago nidaamkan, islamarkaana uu meesha ka saaro dhalinyarada isaga uu geeyey, si taas ay u badbaadiso dhalinyaro badan, maadaama uu is og yahay sida uu u halaagay dhalinyaro badan oo curdun ahaa oo soo baxayay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa Nuux Taani tallaabooyinka uu qaado iyo murugada uu dareemayo sida uu wajaho.